Waayahay, waxaa idiin hayaa calaacalka ka baxaya nimankii afku xooglaa maqli jirtay, caloolku xooglayaasha ee baarlamaanka fadhiya, baarlamaanka fadhiyey ee tuugada ahaa. Jecliya jabka kuwaas warila daawo bal nimankii waxa ku dhacay, siina shargaray, xildhibaan walbana u gee.
Maanta waxay joogtaa heer qof qof aamina la la'yahay. Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan.
Saan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa. Wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, Mahad Salaad loo waco, Xijaar loo waco, Odaa loo waco, intooda imaadaan kulligoodu aan la xisaabtanno.
Guddigaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas-uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filros dadkii galay waa loo fududeeyey.
Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo daradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waay.
Waxaan rabnaa inaan inla xisaabtanno, si rasmi inla xisaabtanno, ama si rasmiya noo hogaamisaan, ama shalay wada annaga ayna keenay aynu meesha kula leexano.
Ani waxaan qabaa in scope-ka la ballaariyo amniga iyo qorshihiisa istaraatiijiyadda, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday hay-adaha amniga tahay.
Haddii masjidka qayli ka yeerto, meel loo cararo lama yaqaano, mudanayaal.
Arrin halisteeda le waaye. 20, 30 xildhibaan baa mataqaanaa isheeg hal meel lagu wada joojinaya lagu baa.
Waayahay, caloolku xoogayaasha waxay sheegeen inaan la is aamini doonin, dharka la iska dhigayo oo la isqaawinayo, rag iyo dumarba oo iyaga ah in la qaawinayo. Calaacalka ka baxay iyagoo calaacalayaan waa guddoomiyihii baarlamaanka shalay markii ay soo dooranayeen codka ay ka iibsadeen weye. Nimankaa ma xusoonayaanba. Ilma adeerayaalow, Xijaar iyo Mahad Salaad iyo kuwa kale ay ka cabanayaan ha u teginina dheh, ha u teginina, u sheegay inaysa u tegin. Yay nimanka hadda sharci ku matelayaan caaw? Sababta waa awooddii shacabka. Codka nin kasta reerkii uu ka soo qaatay buu iibsaday. Guddoomiyaha meesha fadhiya Aadan Madoobe lacag buu kusoo baxay, lacag buu kusoo baxay. Ama Imaaraad ha laga keeno, ama Qatar ha laga keeno, ama China ha laga keeno, ama meel kale ha laga keeno. Nin codka ka iibsatay makuu ixtiraamaya? Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Kuma jiro hal xildhibaan oo qadiyad wax ku doorta. Waxay ka sheekeynayaan qaraxi Filarosa goormuu ahaa? Waa shalay. Waxaa ku dhimatay qaraxa Filarosa isagoo dhan 10 qof ma gaadho. Soobatuu ma aysan soo hadal qaadin. Waxay ka xanaaqsan yihiin nimankaas oo carada intaa lag ay ka marayaan. Waxaa la yidhi qaraxii Hotel Filarosa xildhibaan Kulanajiis iyo rag kale oo gobolka Gede ka soo jeeda buu baaritaankii lagu talagalay. Markuu halkaa baaritaankii galay, marka ba waxaa la yidhi xildhibaanada baabuurtooda hala baaro, nimanka xildhibaanada baabuurtooda. Raalle ah, war meeshii Yurub ahayd, raalle ah, xergab bay ahayd maalmahan. Meeshii Yurub ahayd baalkii higtaradii shaqayn mayaan. Isagoo aan shaqaynin ba lacag qaaday, haddana lagaga qaadaya. Ma aqaan miynu kugu jira keliya gaaskii wixii la goosay, wax yar dhibiq ah baa shaqaynaysa. Qabow baa guryihii laga qaaday, hergeb laba kici maayo. Marka nimankan waxay ka qaylinayaan waxa weeye in la yidhi waa lidabaaraya, xildhibaanada lama aaminayo, waa lidabaaraya. Yaa wey qofka xildhibaan Soomaaliyeed maanta aaminaya? Xildhibaan Soomaaliya yaa wey qofka aaminaya? Hadda tusaale ahaan markii madaxweyne lasoo dooranayo, golaha wasiirada uu keenaya ma lacag buu ka qaataa? Waa may, shilin kama qaata dee. Nin walba wuxuu qoraa qofku isleeyahay reerkaas wuu mateli karaa, ama sida saaxiibkii ahaado, ama odayaasha intay u geeyaan ha dhaha ninkaan ana mateli karaa. Laakiin madaxweynaha marka lasoo doorto cidna isaga lacag kama qaato. Laakiin baarlamaanka codkaagiibu wax ku soo qaatay, hoolkii baarlamaanku tegey, haye, wuxuu ka qaadanayay fiiriday. Habeenkii doorashada Xamar baa joogay, yuu ka qaadanaya? Dani ka qaado, Xasan Sheekh Maxamuud ka qaado, Xasan Cali Khayre ka qaado. Hade waa hal habeen keliya kulli isku maraya sida marawaxadii 100 digrii buu saa u wareejinaya. Hadhow meel soo istaagay ku leeyahay hala sharafo. Maxaa lagugu sharfaa? Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkii isagoo kow naftiisa shafra oo sharaf u yeela bay ummadda Soomaaliyeedna sharfayaan. Laakiin caloolku xoog leh aaminsan 4 sano inuu meeshaa joogayo, wixii afartaas sano uu saxiixayan ay ku xiran tahay fuluus Ilaa ma caawa jandarka iyo khaniisnimada la sheegayo loo keeno oo la dhaho aamusa, sharcigaana saxiixana, cidnaa u sheeginina, 20 20 kunna qaata, 20 20 kaadoo qaadanayaan, hore ka saxiixaya. Hadhow ilmihiisa iyo xaasaskiisa khaniisiinaya waxay noqonayaan iyo kuwo naag naag fuusha. Marka nin ka taxadaraya in hadhow waxaan isa mustaqbalkiisa dambe u fiicneen, horey isa u fiicneen, mid dambe u fiicneen, maba ahaba. Niman ku beesgaraysan maba ahaba. Waa maxaa cunaa annaga kuwa reer Puntland hadda aan dirsannay iyo Jubbaland oo dhowr iyo toban xildhibaana, dhowr iyo adu 100 xildhibaana lama hayo. Lacagihii ay qaateen bay Xamar shiishad ku fadhiyaa, shiishad buu fadhiyaa caawo dhan, gabar juq uu sii raadinayaa. Ma oga baarlamaanka wax ka socda. Kala fadhiga ma tagaanba kuwayagu, kala fadhiga baarlamaanka ma tagaanba, kala fadhiga baarlamaanka ma tegayo. Dalka wixii ka socda ma oga. Markuu 2 maalin qayilo, maalinta saddexaad wuxuu maqlayaa qarax baa Filarosa ka dhacay. Yaa ka dambeeyey? Ma leh. Yaa ku shuqullay? Ma leh. Yaa hawshaas arrinteeda fududeeyey? Ma leh. Maba yaqaanba. Xamar baa ku cusub, atoore baadiye. Waa xildhibaanada Puntland waa la yaqaana, xataa socodkoodaa la garanaya xildhibaanada Puntland, sababtoo ah suxun buu kuu fiirinaya xildhibaanka Puntland. Dharka si kale u fiirinaya, gabdhaha dabadooda afku saasuu leeyahay, wuu si dhereerinayaa. Waaba la yaqaana Xamar reer gobol waaye ku leeyihi. Ciyaal Xamarku waaba yaqaanaanba reer gobol waaye ay ku leeyihiin. Waa nin lacag iska wata, tii Ilaahay buu wataa. Waa ii sheeg, waa iska qoyan yahay, suudka saasaa loo kala dheer yahay, dharka waa hayacda wey. Naftiis waxba uguma takoorna, dadka ula joogo waxba uguma takoorna, sharciga Soomaaliya waxba kama yaqaano. Xildhibaanada keyrkiisa ah waa kuwa Yaasiin Faray iyo ilaa Sambalooshe iyo raggii keyrkiisa ahaa waa kuwaas. Waa Shabaab Sheekh Caldeer ceyrsanayaan tage Aadan Yabaa lacagteeda jooga iyagoo dagaal ku jira. Annaga kuwa iyaga dagaal ma ciyaal Xamarka marka way yaqaanaan. Marka beled proofna inta badan ma wataan iyagu, sababtoo lama garanayo wejiyadooda, laakiin inuu atoor baadiye yahay dee kilomitr 4 waa laga yaqaanaa areas. Reer gobol waay waa lagu leeyahay. Ciyaal Xamar waa reer Xamarko, intaasaa kuu fiiriyaan, kabaaga fiiriyaan oo labiskaaga fiiriyaan oo adisaa dharsaa kuu fiiriyaan. Reer Xamarku ba waxaa usoo baxaysa reer beled iyo reer gobolkaa tahay. Markaa reer gobol tahay maba isdhibaya, reer gobol waaye, macnaha waa xun yahay, waa fiican yahay ninkaan maba jirto, reer gobol waaye. Marka xildhibaanadaas waxay la qiilinayaan waxa weeye in la yiri markaad kalfadhiga baarlamaanka aad imaanaysaan waa la idin baaraya, in la yiri markii aad kalfadhiga baarlamaanka intii aad soo gelin ka hor baabuurta iyo staafka halkaa kusoo reeba, maba laydin aamini karaba, dad la aamini karo maba tiidinba. Haddii Kulanjiisba reerkiisa uu qarxiyeyba oo ninkii Kulanjiis ahaaba oo Hotel Filarosa qaraxeedii uu isagu lagu talagalay, muxuu u qarxin waaya Kulanjiis? Wuu qarxinayaa meeshaane, sababto isagaa laga shireeyey. Ninkan Kulanjiis la dhaho ciidan baa gobolka Gedo u jooga hadda, isaga waa cararay, Nairobi waa dhuntay, waa gooyey diyaaradii lalahaa qaadka lagu xanimeeyo, salaas wax sii raacay, waaba tegey ninkii Nairobi waa aaday. Muxuu cararayaa? Gurigiisa hadda waa la baaraya, kiiskii lugta isagoo la galay, sababta Hotel Filarosa isagaa looga shirayey. Nimankii gobolka Gedo deganaa waxaa la yidhi meeshaan ninkaana ku xidiidaystay shantii sanana, ninkaana wakiil ahaan ugu qornaa gobolka Gedo. Maanta meelahaas ka qayl aniga maba joogaba, ninkiina xilka waa laga qaaday Farmaajaha. Maxaa laga dee dembiyadaa samaysaa lagu haystaa. Waa dembiile Kulanjiis ninka la dhaho, inuu dembiile yahay isna waas og yahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, waana cararay. Marka nin baaba reerkiisa qarxiyey xildhibaane, nimanka xildhibaanada waxay ku leeyihin maxaana loo baaraya? Yaa ka yeelaya marka caqli xumada inaan la baarin? Waa laidin baarayaa. Soomaali agteedna sharaf kuma lihidin, Soomaali agteeda sumcad kuma lihidin, Ilaahay agtiisna sharaf idiin ma taallo. Qof laaluush qaatana Ilaahay agtiis sharaf maba ka helayaba. Qof damiirkiisi gatay oo gorgoriyo gorgoris sida suuq caala nin jooga, warkaalay adiga maxaa is dhaantaa sharmuutooyinka xildhibaanka Soomaaliga iyo wallahi sharmuutada waxba isma dhaamaan. Diinu waraxma naagu qolalka u furan yihiin, dumarka qolalka u furan yihiin Yurub ee jirkooda gata iyo xildhibaanka Soomaaliga waxba isma dhaamaan de, sababtoo 100 nin baa isku dabamaraysa, 100 nin baa isku dabamaraysa, 50 nin baa isku dabamaraya, waxa isdhaamaan ma jirto. Markaasuu kusoo hor istaagay ku leeyahay sharaf baa rabaa. Maxaa sharaf? Maba helaysid be. Sharafta xaggee ka helaysaa? Sharafta Alle kaa qaadi, adaaba naftaada sharfi waayo, dadkii aad kasoo jeeday deegaankooda sharfi waayo, dadkii aad ii sheeg matalaysa adigaa sharfi waayo, adigaad ii sheeg de waxaan ku tilmaama anu ma garanayo, sababtoo ah Sharmuutada mid baa hadda ka degaya, $20 buu siiyey, wuu ka degay. Mid kale imaanaya, 20 kale uu siinaya. Mid kale imaanaya, 20 kale uu siinaya. Mid kale imaanaya, 20 buu way shaqaysanaysaa hadde. Kani waa la mid. Xasan Sheekh u tag, 100 ka qaado. Dani u tag, 100 ka qaado. Hebelka u tag, 100 ka qaado. Bal anaga farqiga u dhexeeya maxay tahay? Waa bal laba sharmuuto aduu kala jeclow. Marka xildhibaan sharmuut, xildhibaan sida sharmuutooyinka u dhaqantaan, nagaraale ahaada. Aniga shaksi baan ahay, mowqifkay uu cad yahay. Sharaf iyo karaamo oo xildhibaan Soomaaliya agteeda ka leeyahay maba jirtaba, sababtoo ah maba idinku jiraba. Maanta maba garanaya xildhibaan hal nin doortay, xildhibaan aan laaluush qaadan oo si caadiyo shacabkaan iyo taladan iyo urani. Waxaan mas-uuliyad baa Ilaahay kuu dhiibay, dadka waa lagugu imtixaamaya, beri qabriga qiyaamaa ku sugaya. Sharaf saa u hesho, musharaxna ha u tegin, kii ku yimaadana u dhaan inaad midna lacag ka qaadanan, laakiin cidda aa u codaynayso Ilaahay kula ogyahay. Qalbigaaga marka waxa ku jiro Ilaahay kusoo rido, raac astira Alla leeyahay ninkaas, bismillah, bisinka u qabatid, Ilaahuma codkaaga keliya helo. Adigana awalba $2,000, $2,000 Soomaaliya joogta xaggee laga helaanayo? $2,000 baa Soomaaliya ka qaadaysa, labada kuwa kaa badan tahay. Cibaadadaada Ilaahay u dhowaatid, dalkaana wixii u fiicanna ka shaqaysa, waddanka dhubaxta hagaagi lahaa. Waayahay, waa fayeenkii shacabka Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaada loofka baallaa iga daata. Videogaana sii shargalay mar kale kaa codsanayaa. Waa nimankii xildhibaan Sharmuuto, yaa xildhibaan Sharmuuto iyo afhayeenka oo wax yar isjiijiidayey weeye. Kuwaasaa marka waddanka noo hogaaminaya. Waa ayaan dara wey meesha joogta.